Halkan u taagannahay oo madaxda ugu soo baxnay oo aanu saacadda ad arkaysaa madaxda u taagannahay inaanu ka mudaharaadno oo aanu caalamka tusno inaanu ka xunnahay macnaha farkii ka dhacay garoonka Gaalkacyood oo UN-ka ka tirsanaa. Waxaan caalamka u sheegaynaa dhacdadana maaha mid cusub, waxay ka dhacdaa caalamka o dhan bay ka dhacdaa, laakiin annagu haddaanu nahay Puntland, reer Gaalkacyood, 100% waanu ka xunnahay, waana ka taxisanaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay arrintaas waxay u dhacday si nabadaysa, ciddii geysatayna dee dowladda kale gacanta ku hayso lagala xisaabtamaya. Waxaana ka sugaynaa insha Allah, go'aankana waan ka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xalimo Cilmi Xirsi. Waxaan ka socdaa xaafadda Horumar. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenta Farxiyo iyo dadweynaha sharafta leh oo isugu yimid halkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maalinkii oo uu yimid madaxweynuhu shilkii ka dhacay Gaalkacyo aad baanu uga xunnahay. Nimankii saraakiisha ah oo UN-ka ka socday oo lagu laayay, caqli reer Gaalkacyood laguma layn, tashi reer Gaalkacyood laguma layn, waxaa laayay talaxume. Gaalkacyada isku meel bay uga soo wada jeedaa, raallina kama aha. Waa maalintii koowaad oo ay keen shilku ka dhaco Gaalkacyo, mana anaan aqoon. Waxaan leenahay gacmo kale ayuu ka socdaa, gacan Gaalkacyood shilkaasi kama socdo, gacmo kale oo Puntland ahayn buu ka socdaa baan leenahay. Gacmo kale ka socdaa, raalli kama nihin, kama noqon doono, waan doonayno, mucaarad baan ku nahay, waa ka mudaaraadnay hadda ka mid iyo hadda iyo hadda iyo hadhowba waa ka mudaaraadaynaa. Labada kulamana soconno, mana rabno, mana ogolin. War ma raalli baynu ka nahay? Maya. Ma raalli baan ka nahay? Maya. Iskuma raacsanin culmo iyo saqiir iyo kabiir, ciroole iyo waayeel. Waxaanu isku raacsannahay qalad inuu ahaa, qaladkaasna uusan Puntland ka imaanin. Puntland miyuu ka yimid? Kama imaan, kamana imaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan shacabka iskugu soo baxay waa shacabkii ballaarnaa ee gobolka Mudug, ayagoo muujinaya wixii ka dhacay gadada diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxayna sheegayaan 3 iyo 14-ka laamood ee Gaalkacyo, ururadii dhallinyarada iyo haweenka. Waxaa hordhex taagan guddoomiyihii degmada gobolka Mudug iyo wasiir ka tirsan dowladda Puntland. Waxaanu sheegaynaa barnaamijkii halkaa laba wasiir baa taagan, oo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland. Waxaanu sheegaynaa wixii garoonkaas ka dhacay, haddaan nahay shacabka Gaalkacyood, afka dhallinyarada gobolka Mudug anoo ku hadlaya, inaanu ka xunnahay, inaanu ogolayn inay tashi aysa ahayn Gaalkacyo ka yimid, inaysa ahayn tashi beeleed, inay tahay dhacdo iska dhacday oo qadar Rabbi ku dhacday. Waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa ama shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland, waxaas inaan dadka reer Puntland ay ahayn waxay asal u leeyihiin, waxay fir u leeyihiin. Waxaan ogolaan doonana maaha. Waxaanu banaanbaxaanu ka qabanay oo odayaashayadu ka qabteen oo dhallinyaradoodu ka qabteen oo haweenku ka qabteen oo dadweynahayagu ka qabteen oo madaxweynahayagu ka qabteen oo guddoomiyaha gobolku ka qabtay oo kan degmadu ka qabtay ayaanu annaguna maanta halkaan iskugu nimid. Waxaanu u sheegaynaa bahda saxaafadda dhammaan meel kasta ay joogto dhacdadaas inay dhacdo guuldarro ah aanu ogolayn, beesha caalamkuna aysan waxba noogu qaban ee aanu nahay dadkii horumarka iyo horseedka Soomaaliya u ahaa. Waana mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka cadaynaynaa dhacdadii halkaa ka dhacday in aan raalli laga ahayn, inuu sameeyey nin waalan oo xiska looga jiro dhacdadaa inuu dhigay ee aan Soomaali u sinayn ama reer Gaalkacyo u sinayn ama Puntland u sinayn. Soomaali iyo Puntland midna uma sinaa. Waxaa riday dhacdadaa nin waalan oo madaxa looga jiro. Ummadduna waa ka xuntahay. Gobolka Mudug haddaan nahay aad iyo aad baan uga soo horkajeednaa dhacdadaa dhacday oo qaladka ninka waalan ku dhigay uu ka riday gobolka Mudug, uu ka riday ayraboorka gobolka Mudug. Walaalayaal, waxaan ogeysiinaynaa adduweynaha inaanaan raalli ka ahayn dhacdadii dhacday ee uu dhigay ninka waalan uu ka riday ayraboorka Gaalkacyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan caalamka in aan ka xunnahay dhacdada ninka waalan uu ka riday gobolka Mudug ayraboorkiisa. Dhacdadaa nin waalan ayaa falkaa ku.
Kacay raalli kama nihin, waa ka soo horkajeednaa, waa ka xunnahay Soomaalida oo dhan.
Waxaanu isugu nimid annaga oo Gaalkacyo, dadweynaha Gaalkacyood, annagoo isku dhan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyiin, dadweyne, culmaaudiin, isimo, kulligaya waxaan mudaharaadka isugu nimid gagida ka dhiga aeroboorka Cabdulaahi Yuusuf Axmed International mashaqadii ka dhacday oo dadka gacmaha kale u adeegaya ay ka sameeyeen aan ahayn Puntland u shaqaynayn ayaan ka dhici doonin. Nahay Puntland dad jecel nabadgelyada, israaca, midnimada Soomaaliya markii la yidhaahdo, muslimnimada iyo diinta iyaduna ayanba ogolayn in maaragtay waxyaalo caynkaasa nin wasiiradii nimankii ahaa UN-ka u adeegayay oo noo adeegayay oo gacantooda noogu shaqaynayay oo na soo dhoweeyey oo wax badan dalka ka qabtay, in mid badan ay ka qabtaan jeclaa. Ilaa ciidankii waktigaan ku sugna, ayagana waktigii baa ku dhacay. Annaguna waa ka xunnahay, waa ka mudaharaadaynaa. Haddii ebeedmaya dadweynaha Gaalkacyo, Puntland dhammaan sidaan u nahay arrintaa waa ka xunnahay. Culimo iyo odayaal iyo gabdho iyo mas-uuliyiin intaba waanu ka xunnahay, waana ka xunnahay sidaas iyo adduun weynuhu inuu ogaado.
Maanta waxaanu halkan.